Bismillahi raxmaani raxiim. Daawadayaal, halkaad naga daawanaysaan waa Somali Norwegian TV oo alaaba idinkaaga imaado dalka Norway, caasimadiisa Oslo. Oo barnaamijkeena Dhabka Hadal oo mar walba aan kaga hadalno xaaladaha dhabta ee ka taagan gobolka Banaadir iyo guud ahaan Soomaaliya. Barnaamijkan barnaamijkaaga ma aha haddii ay cusbada kugu badan tahay. Barnaamijkan barnaamijkaaga ma aha haddii qabiilka kugu badan yahay. Barnaamijkan barnaamijkaaga ma aha haddii uu qof jeclaysi oo kugu badan yahay. Barnaamijkan waa barnaamijkeena Dhabka Hadal. Hadday sokorta kugu badan tahay, barnaamijkan barnaamijkaaga ma aha. Waxaan usoo laabanaya guddoomiye ku-xigeenka ahna afhayeenka guud ee Dulmidiid Qaran, Doctor Cabdiraxmaan Shuuriye. Doctor Cabdiraxmaan Shuuriye, soo dhowow mar labaad iyo mar saddexaad.
Ah, Faisal, waa salaama.
Sidoo kale annagana waa kaga qaadnay. Bal horta intaan u guda gelin barnaamijka aan ka hadlayn dhibaatooyinka gobolka Banaadir ka taagan mudaharaadyada leh oo aan muddooyinkan dambe aan kaga hadlaynay dadka inaan canshuurtooda aysan bixinin haddii aan waxba loogu qabanayn, haddii aan waxba loogu dhisayn, haddii caafimaad ay ku heleen, wayna ka soo jawaabeen maaragtay baaqyadii aan u diri jirnay. Haddana waxay taagan yihiin inay bilaabeen isla xisaabtan dhab ah. Ma nihin dad oo maaragtay kasoo horjeeda dowladda canshuur la siiyo, laakiin canshuurta waa in laga soo qaado dalka dhan laga soo qaado waaye, gobollada dhanna inay u sinaadaan waaye. Laakiin ma aha canshuur gobolka Banaadir le ku eg in maaragtay laga qaado shacabka kasoo jeedo oo aan waxba loogu qaban. Bal intaan barnaamijka aan u guda gelin, kow waxaan fiirsanaynaa, hadduu Ilaah yidhaahdo, video aan soo aruurinay, shacabkaan usii daynaa insha Allah.
Leeyahay gaadiidley, wasaaradda gaadiidka iskale busteejooyinka aa loo bixiyey oo laamo faracya ah oo mid kasta looga qaado $250. Degmada waxaa looga qaadaa $10. Lacagahaasoo dhan ma galaan wasaaradda maaliyadda. Dadka gobolka Banaadir ee annagu xildhibaanada Soomaaliyeed aan nahay ma diidana canshuur. Dowladnimada Soomaaliya iyadoona dekadii airportku aysan shaqaynaynin ay fangaray jireen, ay tikidyada ka dhiibi jireen, ay guryaha kirada ka bixi jireen, ay caawi jireen. Ma aha macnaheedu inay diidayaan canshuur. Lacagta $5 ee VAT-ka ah dowladdii hore markii ay saartay waxaa lagula heshiiyey ganacsatada Soomaaliyeed inay bixiyaan, dekedana ay ku bixiyaan, maadaama suuqa Bakaaraha iyo xaaladihii jira dartood aana looga daba tegi karin. Way ogolaadeen, wayna bixiyaan. Midda kale, canshuuraha markii la qaadayo oo laga qaado muwaadinka, muwaadinka waxaa ka dhasha xuquuq uu leeyahay canshuurta uu bixinayo. Dowladda xuquuqay leedahay, muwaadinkana xuquuq uu leeyahay. Xuquuqda muwaadinka waxaa ka mid ah inuu helo waxbarasho lacag la'aana, waxaa ka mid ah inuu helo caafimaad lacag la'aana, waxaa ka mid ah inuu helo biyo iyo koronto bareeshkoodu yar yahay haddii lacag la'aan aanan la sii karinin. Intaba ma helaan. Waxaa keliya oo lacag la'aan ahaa isbitaallada Xamar, Banaadir iyo Martiini. Labadiina maanta lacagaa laga dhigay. Miisaaniyadda wasaaradda caafimaadka loogu daray isbitaalka inay siiso lama siiyo. Sababta ma sheegi karno, waa la weydiin doonaa. Agaasimaha isbitaalka iyo dadka isbitaalka shaqaaluhu waxay sheegeen inaan waxba loo keenin. Maadaama aan waxba loo keeninne, meelay uga keenayaan ma jirto. Bacdi dhiigga lagu shubaayey, kaanoolka lagu duraayey, wixii oo dhan wax yaallo ma lahan isbitaalkii. Saas darteed lacagaa laga dhigay isbitaalkii. Lacagihii aan miisaaniyadda ugu ansixinay meesha la geeyey ayagaa laga rabaa. Wasiirada qaar ee isku dayaaya inay waxyaabo qofta hadday tiraahdo waxaana jirin aan difaacaya, horta way ceeboobeysaa. Ayagaa running costiga la siinin 85% wasaaradaha. Running costiga loo ansixiyo lama siiyo. Wasaaradahooda korontadaa ka dansan iyo biyaha. Baarlamaanka waxay u yimaadaan kulaylka wasaaradaha inay uga dhuuntaan oy qabowgaan ay ku jiraan. Horta ma ogtahay xaqiiqada haddii laga laleexdo waa la fashilmayaa. Waxaa idinka rabnaa annaga dowladda dowladdeeni waayo. Xamaraan ku dhalanna, meelna inaa aadno tahriibno ma rabno. Dad boorsooyin wato ee hadday xaaladdu xumaatay inay dhoofaan rabaan, inayna ummaddan Soomaaliyeed ee masaakiinta ah ee suuqyada Bakaara xalay suuqaa gubtay, dabdamisaa la waayey, 9 saac uu gubanayo, lacagaa laga qaado, maxaa loogu sameeyaa? Dabdamis baa loogu gado.
Qof aamina ma jira, system aamina jiraa la yidhaahay. System aamina dowladdu maanta u keentay, laakiin canshuur cusub maanta lasoo rogay maaha. Waa qodob sigaaga intaasaan ku qiimeynaya. Haddii kale keen maanta waxaa systemka ku jirta waxaad gaday.
Haa, qaybta laagti koowaad loo magacaabo abtigo intaas wallahi ninka gaarsiiya, ma fahanta? Anaa kaamaan wahay duubi jiray, asagoo abaanduulo guuta, yacni mar walba sawiri jiray, ma fahanta? Oo SN telefishka usoo diri jiray. Abtigo yani isbuuca koowaad bis oo wax laga qabtay, kabacdi gadaali lama soo dhihin, fahanta? Xanuunaa ka Wallahi abtigo madaxa maarta ilaa iyo Caliyabaal.
Xagee ku dhaawacanta marka? Marka xabadda xagee kaga dhacday?
Abti, gacanta iga dhacday mid waatana intay ku dhacday, midna afkay ku dhacday, ilaa xanigay soo baxday, carabkay soo martay. Ma fahanta abti?
Haye.
Marka Maxaa lalahay, dhaawaca taleefon laga qabo maayo, isbitaalka kuwa igu dhidhigaan beri soo laabo, isbuuca soo laabo saliidhahay, intaan laga soo gaarsiiyey.
Shuuriya, soo dhow mar labaad iyo mar saddexaad. Waxaan u gudagalaynaa barnaamijkeeni qeybihiisa kale u gudagalaynaa hadduu ilaa yiraahdo. Kow horta bal arrinka koowaad aan galayno waxay tahay xildhibaanada ka soo jeeda gobolka Banaadir ee ku aftirsada dadka ka soo jeeda gobolka Banaadir, ma waxaa laga hayaa oo keliya Faa'iso Jeyte?
Faysal, markii horeba nimankan waxay ku imaadeen ilduuf siyaasadeed, sida hore loo sheegay, dad badan ay aaminsan yihiin. Waxaa fiican xildhibaanka markuu og yahay dadka uu matalayo, dhibaatada dadka uu matalayo, dhibaatada deegaanka uu ka soo jeedo, dhibaatada shacabka Soomaaliyeed. Marka waa kala qaybo badan yihiin. Waa marka ugu horeysa dadka uu asaga soo doorto uu matalayo waaye, waa deegaanka uu asaga ka soo jeedo iyo dee meesha uu degan yahay, shacabka Soomaaliyeed, intaasoo dhan inuu difaaca isagaa laga rabaa. Laakiin xildhibaan marka horeba ilduuf siyaasadeed ama lacag ku yimiday, ma u malaynayey inuu leeyahay awood ama garaad uu dadkiisa uu ku difaacayo, sababtoo ah waxaa qaarkood ka maqan lacagta doorashada ka baxday, waxbay raadinayaan, lacag bay ku shaqaynayaan, dhuuniyay ku shaqaynayaan. Marka qaybay ka noqdeen dadkan corruption.
Waxaan rabaa su'aal kale oo maaragtay daawadayaasha, wiil askari ahay oo qaranka usoo dhaawacmay, kusoo dhaawacmay Ceeldheer, dadka kasoo jeeda gobolka Banaadir asal ahaanna ku abtirsado, askarigaas oo usoo dhaawacmay oo carabka iyo ilkaha iyo dhinxanaga iyo gacmaha ay u burbureen, sida uu khawaarijda dalka kaga tirtiri lahay oo maaragtay qarankiisa u difaaci lahay. Laakiin so nasiib darro ma ahan in askarigii laga kala dhuunto oo maaragtay markii magaalada Muqdisho la keenay dowladdana ay ka dhuumato, saraakiishii oo la shaqeynayana ay ka dhuuntaan? Sidee marka shacabka ka soo jeeda gobolka Banaadir canshuur looga soo raadsiyaa haddii askariga qaranka usoo dhaawacmay ee kusoo dhaawacmay furunta kusoo dhaawacmay oo la-yahay daawo iyo caafimaad oo la-yahay? Shacabka kasoo jeeda gobolka Banaadir sidee canshuurtooda loogu soo tashtaa?
Faysal, marka hore horta hore askariga Ilaahay waxaan leenahay dhaawaca ku haya Ilaahay ha kuu booganayo, laakiinse waxaan wuxuu ahaa wax uu u bareeray. Bareerkan uu u bareerayana waxay ahayd inuu nafsadiisa oo u huro, inuu xubnihiisa qaar ka mida inuu ku naafoobo uu u huray, inuu ku dhaawacmo uu ka bogsaado uu u huray nafsadiisa. Marka laakiinse dowladda hadda waxay ku noqonaysaa ceebay ku tahay. Waxaan laga filaynin waaye in uu askari dhaawaca uu magaalada joogo uu sheeganayo dhaawaci iyo xanuunka asagoo sheeganayo, uu welina sheegayo xildhibaankii asaga meesha ku matalayay inuu raadiyey, dad qaraaba, saraakiil inuu raadiyey. Marka wallaahi waa iska caqabada jirto waaye. Madaxweynaha wuxuu sheegay in uu canshuurta la qaadayo ay tahay mushaaraadka ciidamada, dib u dhiska waddanka, caafimaadka iyo kaabihii kaleento dowliga ahaa, laakiin ma muuqato. Sababtoo ah haddiiba askari dhaawaca caafimaadkiisa la sugi waayo, haddii uu magaalada hadda waxa ka jira aan arkayno dhibaatada ka jirto ay dowladda ay maareyn kari weyse, waxaa u maleynayaa canshuurta ay doonayaan haddaba way muuqataa magaalada, horena way uga muuqatay in canshuur la qaado, canshuurtaasoo jeeb shakhsiyadeed gasha, dhismayaasha magaaladana la isugu faano oo la yidhahdaa ninkan 6 bilood uu shaqaynayay gurigan uu dhistay, kan 3 sano uu shaqaynayay afar guryuu leeyahay. Waxyaabaha ay dadka ku sheekaystaan waayo. Marka dowladdana ayadoo og inay raggan ay macaash ka sameeyeen xoolihii dadweynaha, xoolihii dowladda, mas'uuliyiin sarsarena ay qayb ka yihiin, waa dhibaatada Soomaaliya hadda haysato.
Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo isla su'aashii askarigan daba taagannahay. Askarigan markay arkaan saaxiibadiisa ay aagga ku wada jireen, Caafimaad dawarsanayo, ummadda Soomaaliyeed ee halay caawiyo, askarigiinuu soo dhaawacmaan ahay, daawo waxaan ku gataan la'ah. Ka askarta kale saameyn noocee ay ku yeelanaysaa?
Faysal, moraal jab waaye. Askariga sidiisaba moraalkiisa waxaa dhiso saddex: waxaa dhisa guusha, waxaa dhisa taageerada shacabka iyo waxaa dhisa taageerada dowladda. Marka askariga haddii uu dagaalkii guushii waa saaxiibadiisii iyo asaga iyo ragga ay ishayeen mid u dhexaysa waaye. Shacabka Soomaaliyeedna mar walbo waxay garab taagan yihiin inuu askariga guulaysto oo dhiirigelintii ahayd, laakiin waxaa muuqato inay meesha ka maqan tahay tii dowladda, taas oo askarta in badanna moraal jab ku keeni karta. Xaqiiqdana way fiicnaa laheeday askariga inkastoo hadda uu sheegayo xerada uu ka tirsan yahay iyo qaybta uu ka tirsan yahay iyo halka uu kusoo dhaawacmay, waxaa muuqata inay xaqiiq tahay. Dowladda ayadaana laga rabaa inay, wasaaradda gaashaandhigga ayadaa laga rabaa, wasaaradda caafimaadka ayadaa laga rabaa in ay ka jawaabaan cabashada askarigan. Soomaaliya waxaa jirto dad badan oo saraakiila, dad badan oo mas-uuliyiina oo gaboodfallo galo oo dembiye galo oo hantida oo shacabka uu leeyahay, hantida dowladda ay leedahay, hantida ciidamada ay leeyihiin oo si shakhsiyadeed u isticmaala, laakiinse weli aysan dhicin, marka laga reebo maxkamadeyntii qaar ka tirsanaa immigrationka iyo wasaaradda maaliyadda, oo in badanna ay ku tilmaameen taasi mid siyaasadeed inay ahayd, iyagoo inta badanba dembi lagu waayay. Laakiin dad kaleeto oo loo maxkamadeeyey weli ma jiraan.
Waxaa jirto wasiiradda gaadiidka iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir, afhayeenka gobolka Banaadir, markay ka hadlayaan canshuurtan, shacabku waxay sheegeen 320 in maarata laga qaadi jiray. Wasiiraddan waxay tiri waxaan ka dhignay 106.5. Marka markii oo la kala gooyo waxaa soo harayso 213.5, maadaama ay 106 iyo bar, maadaama ay kasoo reebtay lacagtan kale intay aadi jirtay 213-kan iyo barka, yaase qaada jiray lacagtan faraha badan, maxaase lagu qaban jiray? Guddoomiyahana wuxuu dhahay dadka gacmo gacmaysiga ha laga daayo. Guddoomiyaha haddii uu ogaayo in maaragtay gacmo gacmaysi shacabka lagu hayo, maxaa ka hortaagnaa inuu soo qabto, maadaama uu hadda uu leeyahay qofkii gacmo gacmaysi dambe lagu qabto waa soo xirina, maadaama uu leeyahay, muxuu intaan oo dhan ilaa ay dadka ay kacaan oo maaragtay ay jidka soo istaagaan oo u suga?
Faysal, haddii uu 213.5 ay laga daayay, wallaahi dowladda ayadaa la weydiinaa, hanti dhowrkaa la weydiinaa, waxaa la weydiinaa xeer ilaaliyaha la weydiinaa, in ay weydiiyaan wasaaradda, inay weydiiyaan gobolka, inay weydiiyaan taraafikada, hay-adihii ay qusaysay in la weydiiyo lacagtan meeshii ay marka hore ku bixi jirtay iyo dowladda qasnada ay ku dhici jirtay, cadadkeeda in la xisaabo bishii ama sanadkii inta average ahaan la qiyaasi karo. Marka waxaan is leeyahay in ka badan markii saddex qaybood loo qaybiyo ayaa hal qayb ah hadda bixiya la dhahay, labada qaybood kaleentana waa laga daayay. Marka waa arrin oo culus waaye, sababtoo 75% waan kaa daayay, 25 bixiya hadda. Marka wallahi waa masiibo waaye. Marka isla xisaabtana laakiin loo baahan yahay, isla xisaabtana loo baahan yahay. Xafiiska xeer ilaalinta inuu baaritaan ku sameeya ayaa laga rabaa, si aysan qaladaadkan oo kale aysan kusoo laaban. Laakiin waxaa muuqato in kambaniyaal iyo shakhsiyaad ay qaadi jireen inay hawshan fududeeyaan oo loo mara jiray. Marka taasna way soo xirmeen. Tan haddaan ku dhaho Guddoomiyaha horta ereyga uu isticmaalay oo gacmagacmaysiga waa erey uu yani si maldahan oo ugu taageersan yahay, sababtoo waxa meesha ka dhacaya dembiyay ahayd, waxay ahayd dembi. Marka dembi in la yidhaahdo gacmagacmaysiga hala daayo, inuu erey kaleento uu sheegayo inay waxaan ay dembi yihiin, qofka lagu qabtana la ciqaabi doono oo la gey doono hay-adaha sharciga hortooda uu mari doono inuu dhahay ahayd. Laakiinse gacmo gacmaysi aniga ahaan waxay ila muuqataa inay hawshaas la fududeed oo guddoomiyahaba asaga dhiirigelin ahaan ay ka tahay oo si sarbeeban, yacni aan culays la lahayn in dadka inta meel la geysto lacago oo baada la weydiiyo oo dembina ahayd.
Hadda kahor waxaa dhacday agaasimayaal waaxda socdaalka ah in lagu soo eedeeyey inay lunsadeen lacag, waxaana la horkeenay maxkamadaha gobolka Banaadir iyo maxkamadda marka si oo ayagoo lagu qaadayo dembigii ay galeen, lacagtii ay lunsadeen. Maxay ku kala duwan yihiin marka agaasimayaashaas la xirxiraya iyo askartan in ka badan 213 iyo bar lacagta cadadkeeda ah lunsan jiray? Maxay ku kala duwan yihiin oo loo soo qaban waaye? Haddaa aragtidaada ka sheekaysta.
Tan oo hay-adda socdaalka iyo wasaaradda maaliyadda in badanna waxaa la dhahay wax oo waxay ahaaday oo siyaasad ahaan oo political dad gaara lagu beegsanayay, laakiin tan way muuqataa oo iyadoo qiraalahay muuqataa oo gobolkii guddoomiyihii, afhayeenkii gobolka, wasiirkii oo wasaaradda gaadiidka cirkii dhulka, agaasimihii guud ay meesha joogaan. Marka ay qiraayaan in lacagtaas la joojiyey in la qaado, marka lacagtaas inay dembi ahayd iyo inaysan dembi ahayn in baaritaan lagu sameeyo waayo, baaritaan cad oo madax bannaan in lagu sameeyo waayo. Dadkii lacagtaas qaada jiray sifo kasta ay ku qaataanna in la ogaado inay lacagtaas khasnada dowladda ay ku dhici jirta, haddii aysan ku dhici jirinna dadkaas loo ciqaabo.
Isla su-aashii oo waxaan ku jirnaa canshuurtaan ku jirnaa, haddii 5% ay dowladda ay maaragta ku dagaalamayso, sidee shacabka Soomaaliyeed loogu sheegi karaa waxaan ka tagnaa 213 iyo baran ka tagnaa? Sidee dadka shacabka Soomaaliyeed loogu sheegi karaa dadka ka tegi lahaa 5 percentage?
Faysal, 5%, 10%, 15%, 20% canshuur in la dhiibo way fiican tahay, dadkana inay dhiibaan way fiican tahay, laakiinse processka loo maraayo iyo qaabka loo dhiibayo waa waxa uu muranka ka taagan yahay. Shacabka ma aha inay canshuurta diidan yihiin 5%. Canshuurta sideedaba waxay rabtaa in oo habraac la marsiiyo oo ilaa iyo heer wasaaradeed, golo wasiiro, baarlamaan, madaxweynaha. Markaas waxay noqonaysaa sifo sharci ah oo muwaadinka ay xaq ku tahay inuu canshuurtan u bixiyo. Laakiinse tan hadda socoto waa canshuur oo baada oo wasiir uu soo sameeyey, golo wasiire loo geeyey, ee lasoo ogolaado. Marka canshuurtan waa canshuur baada, inay dadka bixiyaan maaha. Anoo fursaddan ka faa'iidaysanaya, Faysal, waxaa jirto canshuur kaleento oo tan ka fool xun oo dadka inay ku baraarugaan ay tahay, dadka inay diidaan ay tahay, canshuurta guryaha. Canshuurta guryaha waxaa qaada shirkado, shirkadaha lasoo siiyey. Shirkadaha canshuurta qaadayo dad ayaga shaqaale u ah oo u shaqeeya shirkadaas oo mushaari ah canshuurta ma qaado. Isla waxay isticmaalaan shaqaalihii dowladda isticmaalaan, kuwa gobolkay isticmaalaan iyo booliiskii isticmaalaan. Marka waxaa laga samaynaa macaasha laga samaynaa meesha, waa naasnuujisna waaye. Taas inay dadka diidaan waaye. Dowladda ayadaa laga rabaa inay canshuurta qaato, ayadaa laga rabaa inay canshuurta ay qasnada dowladda ku shubto. Marka sidee lagu aamini karaa in uu kambani adiga canshuurta kaa qaado oo qasnada dowladda uu ku shubayo Marka uu ka reebto khidmadiisa, marka khidmadan uu kambaniga reebanayo, dhalinyaro badan aa shaqo abuur loogu samayn karaa. Marka dadka inay diidaan waaye, sida ay hadda isugu soo baxeen oo suuqa Bakaaraha maanta wuu xirnaa maanta, suuqyada kaleetana waxaan rajaynaynaa inay xirnaadaan, siiba Suuq Bacaad. Dad badan oo bulshada ka tirsan waxay ku boorinayeen ganacsatada Suuq Bacaad in ay u naqdaan support walaalahooda kaleeta oo Bakaara, inay ayagana ay xiraan, in Xamarweyne la xiro, marka suuqyada waaweyn in la xiro oo la tusiyo. Marka waxaa is leeyahay dowladda waxbay isku dayeysaa, laakiinse habkay u wajahayso ayaa qaldan.
Xildhibaanka oo aan ka soo jeedin gobolka Banaadir ee ku doodayo in laga qaado shacabka gobolka Banaadir canshuurta laga qaado, oo aanan gobolkiisa ka keeni karin canshuur, biilka gobolka Banaadir laga qaado waxaan ahayn aanu ku nooleen, soo gaf kuma noqonayso shacabka ka soo jeeda gobolka Banaadir markii Faa'iiso Jeete oo hadlaysa ay ku buuqaan? Yayse tahay inay ka jawaabto arrinka noocan?
Faysal, nimanka oo meesha ka buuqayay qaarna waxay ka aheeday annaga shaqo aan ku leenaha male, dadka dhiban, dadka dhiban dadkana soo doorta ma aha, dadka dhiban deegaanada aan ka soo jeedna ma aha, dadka dhiban dadkeenna ma aha, ayay u buuqayeen oo ay rabeen inay foodo ku sameeyaan. Laakiinse sida ay Faa'ise u fikirtay ayaga inaysan u fikirin ayaa meesha ka muuqatay, oo ah ninkan inuu xildhibaan yahay oo ay tahay xildhibaan qaran, kadibna uu yahay xildhibaan deegaan, kadibna uu noqonayo xildhibaan oo jufo ama qabiil. Marka waxaa u malaynayaa inay ayaga isku soo koobeen xildhibaan deegaan oo iyo xildhibaan jufo, laakiin Faa'isa visionkeedu wuu ka dheeraa, oo sababtoo ah waxay u doodaysay ummadda Soomaaliyeed oo dhan. Marka wayna taqiina ayada waxa ay ku hadlayso. Waxaana u malaynaya, maasha Allah, inay diyaarsaneed doodeeda, inay dood cad oo saalix ah inay meesha la imaan.
Shacabka gobolka Banaadir soo xaq uma leh inay iska baxshaan xildhibaanadan oo maaragtay asal madooriyaasha oo waxbana aan kusoo kordhin, inay dhibaato u geystaan maahane, oo aan waxba faa'iidaa ugu jirin? Inay soo xaq uma leh inay dhahaan goboladooda ha aadan, ha ku shaqeeyaan meesha ay maaragtay gobolka Banaadir lacagteeda ay ku shaqeyn lahayn goboladooda inay mishaar laga siiyo? Soo xaq uma laha?
Faysal, way imaane. Waxaa imaanayso in xildhibaanadan ay baxaan, waxaa imaanaysa in shacabka ay diidaan magaalada in canshuur laga qaado oo baada laga qaado, in jidgooyayaasha iyo baad looga qaado. Wax badanaa imaanaysa. Yacni Soomaaliya hadda waxay ku socotaa dhabbahii oo yacni oo dadka lagu hagaajinayo oo madaxda runta loogu sheegayo oo la dhahayo enough is enough, wixii aa qaadi kartay waa qaaday, wixii aa hore u halayseen waa halayseen. Waktigan xaadirka waxaa bilowday isla xisaabtan, waxaa bilowday in lacagta canshuurta ku soo baxdo, lacagta ay dowladda soo hesho, meesha ay ku dhacayso ee dadka dhan la wada arkayo oo laisla xisaabtamayo. Sida ay hadda Faa'iisa ay sheegtay, waxaa jira xildhibaano oo boorsadooda ay xirxiran tahay oo marka buuq yar dhaco oo baxayo. Way badan yihiin. Xildhibaano maaha, wasiiraa jira oo marka xilka laga qaado deegaanka uu kasoo jeeday oo baxayo oo guri iyo hotel iyo ka samaysanayo. Marka uu magaalada Muqdisho imaanayana asagoo lugaynayo oo yimid, laakiin asagoo buruuf iyo lacag sita oo wuxuu ku naqanaa deegaankii oo asaga marka hore laga soo doorto.
Shacabka gobolka Banaadir maxaa u baaqi?
Canshuurtan hadda wasaaradda maaliyadda ay soo rogtay inay naqato waa horta canshuur oo national ah, oo canshuur oo meel kasto oo deegaan kasto, goob kasta oo Soomaali oo ganacsi oo ka socdo canshuur tegaysa inay naqato waayo. Laakiinse canshuur oo aanan dhaafaynin ceelasha biyaha, oo dhinacan kaleentana aanan dhaafaynin suuqa xoolaha, waa canshuur oo dadka gobolka Banaadir lagu dhibaateynayo. Marka shacabka gobolka Banaadir inay iska diidaan waaye.
Inay la sinaadaan waayo, inay la sinaadaan gobollada kaleeto waayo. Waana wax laga xumaado ayadoonan habraac loo marin in dadka lagu dhibaateeyo, khaasatan gobolka Banaadir. Shacabka degan waxaan leenahay inay diidaan canshuurta oo guryaha, taas oo aanan la ogeyn meesha ay ku baxdo.
Aniga waxaaba dhihi lahaa canshuur oo dhanba inay joojiyaan ilaa ay ka helaan wax ay ku beddeshaan, oo maaragtay haddii caafimaad oo kale oo la siiyo oo kale, haddii waxbarasho lacag la'aan la siiyo, haddii jiidad loo dhiso, markaas inay maaragtay ay dhiibaan. Laakiin inta ka horeysa soo xaq uma laha inay wax iska joojiyaan?
Faysal, canshuurtan hadda in hortooda sida hadda gobolka Banaadir iyo ay u isticmaalaan, markii canshuurta lasoo aruuriyo, sideeda badan sanadkii ayaa la xisaabaa dakhliga canshuuraha, laakiin hadda waxaa muuqato in maalinle ama wiigle ama bille lacagta loo qaataba oo aanan la ogaanaynin inta bishan soo gashay, inta maalintaas soo gashay, inta sanadkaas soo gashay. Marka shacabka waa wax ay ku qasban yihiin waaye inay dhahaan canshuur aanan annaga wax noogaga bedelanaynin, canshuur aan annaga xaquuqdeena aan muujinaynin, canshuur oo aniga yacni inaan wax ku leeyahay dowladnimada Soomaaliya aan muujinaynin, inay dhiibaan gunnimo waaye. Waxaan leenahay dhiibina.
Hadalkaaga ugu dambeeya, hal iyo labo.
Aniga hadda waxaan rabaa inaan Madaxweyne Xasan Sheekh aan inta fariin uga diro oo aan leeyahay: madaxweyne, nin waaye aragna waa tahay, nin nasiib badanna waa tahay oo laba mar xukunka kusoo naq. Soomaaliya waxaa jira dastuur oo hadda weli qabya. Dastuurka qabyada haddii aa inti aa adiga rabtid aa ka qaadid oo inta adiga againstiga kugu ahayd kaasoo horjeedana aa ka tag, maamulada gobolada kaleentana aad tiraahdo looma joojinayo, aday kaa hor imaane, waxayna abuuraya dib u dhac Soomaali oo dhan ku imaado. Marka madaxweyne, la taliyayaashaada, dadka oo xukuumadda ka tirsan, hadday tala ku siinayaan, talada wanaagsan ka qaado, talooyinka xun inaa meel iska dhigtid waayo, adoo aanan raacaynin ama qofna ku qiimeynaynin, adigoo qiimeynayo oo Ilaahayna ka cabsanayo, qiimeynayana sharaftaada iyo karaamadaada iyo sharafta shacbiga Soomaaliyeed. Intaasaan dhihi lahaa.
Su-aal oo qof walba oo gobolka Banaadir ka soo jeedo oo isweydiiyaa jirto, aan rabo inaan ku weydiiyo, taasna aan kusoo gabagabeeyo. Ma is leedahay madaxweynaha qaladkii shalay oo gobolka Banaadir oo ku kala qaybshay experience uu ka helay?
Madaxweynaha marka horeba markuu dhiibayo wuxuu u bareeray ahayd, haddana wuxuu ku socdaa isla qalad. In badanna waxay dadka yidhaahdaan madaxweynaha dadka gobolka Banaadir iyo xigta iyo reer iyo dad deegaan iyo wuxuu ka jecel yahay group oo siyaasadeed oo asaga la socdo. Marka danase danta shacabka iyo danta Soomaalida madaxweynaha waxaa kala weyn danta shaksiga, dantiisa ayaa kala weyn. Waxaan isleeyahay wax khibrada oo u dheer inuu cimri u zaa'ida maahane, isbeddel kaleeta kama muuqdo. Bilowga horeeta rajo iyo fafaalo way jirtay, laakiinse waxaa u muuqataa in uu isbeddel weyn oo kii ka xun uu sameeyey.
Haddii aan ku dhaho su-aasheeda ugu dambeeyay, wax kaga dig, maxaa kaga digi lahayd madaxweynaha?
Madaxweynaha waxaan kaga digi lahaa ciidamadan oo habka beeleedka loo abaabulayo, hubkan oo sharci darrada oo waddanka soo gelayo, iyo dadka xukuumadda ka tirsan oo hab qabiil ama hab saaxiibtinimo uu la jaray xilligeygii oo doorashada inuusan ku bixinin mas-uuliyiinta, mas-uuliyadda inuu ku bixiyo aqoonta qofka iyo muxuu dadku kusoo kordhin karaa iyo waddankana u tari karaa, taas in lagu bixiyaan jeclaan lahaa.
Kaasi wuxuu ahaa guddoomiye ku-xigeenka Dulmidiid Qaran, ahna afhayeenka guud ee Dulmidiid Qaran, Doctor Cabdiraxmaan Shuure. Tani kulantidan dambe waxaan kaaga tagnaa anagoo wada jirno sidaas iyo nabadgelyo, amaanada amaano rasuul.